War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa ahaa mid ku saabsan oo lagaga hadlayay xaaladda Tukaraq, odayaashii tegey Garoowe, shirka ka furmay Brussels iyo dooda ka taagan saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu ugu horeyn dhigayay dabaaldegii munaasabadii 26-ka Juun ee 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirguddoonka guurtida iyo wakiiladu waxay ku caddeeyeen in Somaliland diyaar u tahay xabad joojin. Xukuumadda Somalilandna waxay hore u aqbashay soo jeedinta Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ee xabad joojinta Tukaraq, iyadoo dhulkeeda 70 kilomitir gudaha loogu jiro laguna dagaalamayo xadkeeda. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkan lagu sheegay in ergadii tagtay Garoowe ay ahaayeen ergo iskood isku xilqaantay xabad joojin, martiqaadna ka helay dhigooda Garoowe oo hore u yimi halkan magaalada Hargeysa. Ciidamada Somaliland iyagoo ka duulaya daris wanaagga kana fogaanaya dhiig daata iyo ilaalinta doorka nabadda ayay dulqaad ku degan yihiin Tukaraq oo ah gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daandaansi iyo duulaanna may qaadin, xad dal kalena kuma socdaan. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in shirka Soomaaliya ay ku qabsatay Brussels uu yahay shir gaar u ah iyaga, isla markaana aanu qusayn Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna la mid yahay shirarkii ay hore ugu qabsadeen Muqdisho iyo Garoowe. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay in dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u gudbiyo golaha wakiilada xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaha, kaas oo golaha wasiiraduna ay ansixiyeen. Xeerkaasna waxaa soo diyaariyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka, iyadoo ay kala qayb qaateen asxaabta qaranka, garyaqaanka guud iyo ururada bulshada rayidka ah. Xeerkaas oo golaha wasiiradu ku sameeyeen kaabis iyo wax ka beddel ku salaysan qoondada haweenka iyo beelaha Gabooye loo asteeyey. Xeerkaasi kuma qeexna ayaa lagu yidhi, lagumana kordhin lagumana kaabin saami qaybsiga kuraasta gobollada ee golaha wakiilada, waxaana uu horyaalaa golaha wakiilada si ay waajibkooda dastuuriga uga gutaan. Doodda saami qaybsiga kuraasta gobollada iyo qaabka qaybintiisuna xildhibaanada ka hadlay golaha ay ka tirsan yihiin ayay u taal. War-saxaafadeedkan ayaa ugu dambayntii lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mar laba ma soo jeedin in sidii hore lagu galo doorashooyinka golaha wakiilada, mana shaacin saami qaybsiga kuraasta gobollada. Xukuumadduna waxaa ka go'an xaqiijinta geediga dimuqraadiyadda ee doorashooyinka, waxaana xil ka saaran yahay qabsoomidda doorashada oo xilligeeda ku dhacda. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Ciise Axmed Dagaale, Saab TV, Hargeysa.